Sharmuuta boyo, habeen walba aryaa la jiifanay jacaalkaydiyo arigaa leestaa dad beesi. Habeenka rida markaa hurud waa ku dheelmanay intaa olayay balaay futo isaga shubtaa ridi. Meeqa ari oo adigaa uuraysa Xamar joog? Ariga Xamar jooga dhan waa xaaraan, waa in la raadiyo oo la qalqala. Aabbahaaga ariga wasi jira wasii futada olayada isaga roobin inay ka dambeyso. Ma ogid miyaa in lagu cadaabayo? Hadda maxaa ka raaca TikTok? Waa kaasa heesa waraa. Heesta iisoo dir haddaa ragtihiin. Heesta lagu karbaasha reactionaa ka bixinaa MJL. Heesta iisoo share gareeya dadkiina WhatsAppyada iga haya. Haddaa niman ragtiin, heesta wiilka uu soo qaad fiir. Siyaad Baraxa noola maxaa kaa keen? Maxaa heesta jawaabteeda ka sheekay? Walaalayaal, reaction fiican aan ka bixina, anaan iga qoslin cawada. Heesta iisoo share gareeya, xataa iyadoo mataqaana TikTok, WhatsAppka iga soo share gareeya, anaa sii share garaysana. Wallaahi bilaa tala waa heesaa kulahaa asagoo ii soo ooye. Saliid maa meeshaan futada laysugu shubayo adeer? Nin xoog lahaa waxaa la rabaa heesaa. Waxaan kuusoo jawaab wiil xabadka ka xaragoonaya oo waxaan ku yidhi dhisan oo ari carbeed la soo korin oon darbi jiif ahayn oo nin Hawiye aho baadicadoo guundhaba gabiyo Hawiye aho banaanka taagan oo saas u laafiyoona Hawiye qoor weyna qoori buu ku saara asaa futada aragay dadkii wax u qaban jirin inuu Hawiye ha maanta ogaanaysa dadka wax ku qaban jirin inuu Hawiye in kale. Nacalad baa ku xaarta jisaarsane. Tan kale, dadkan xunaa majaarteenka le waaba waxa dhintaba ka waran, way ku raacayaan meeshay ka dhilan hore waa ceebooday. Madaxweynaha maxaa kuu geeyey? War waa fududaatay, maxay tahay waxaa samays? Meeshay dhihi lahaayeen olyaha futada soo wada marsadaan ase ayagoo habro wada sarqaamiina iyo ayagoo futada saliid qumbo ku wada watay olya. Ha wallaahi hebelaa wuxuu yidhi nacalad baan iigu taala futada iyo afka iyo siilka abiina ree aaqaraadka ka soo jeeda. Wadanka anagaa mas-uulka ah. Xasan Sheekh Mudane, Xasan Sheekh Xurmaale ayaa wadanka mas-uulka ah, amarkiisa ayaa ka soconayo. Cunug xun oo futada olya uga jirto oo family futa olya saliid kasoo lagama wareysanayo de. Adaana shacabkaaga ku lumiya dee. Waraa heesahaaga dambe yaa daawanay? Qof Hawiyaha dambe hadduu heesaa leedahay daawada maradaa ku jirnaa kuma jirto de. Ma duyuusiin baa noo malaysa? Waryaa, duyuusiin baa noo wada malaysay? Haddaa dislike lagu wada qabanaya waryaa, asaa ribaadna lagaa saaraya. Nacalada ku dhashay wase ayaanta lagu bursanaya candhacalisa. Waryaa, annaga dhan kula dagaalameen cunuga daayasaan waa dheheen abaala malihid ay dhalay baa tahay sharmuuta boy oo jizaar oo axmaqa nuucagoo kalena futada saliid macsar iyo olyo iyo qombo kulul baa looga sii shubaa inta loo kuleystaa dho looga siiya aabbahaaga. Soomaali maahan dadkan Soomaali ama ani inay Soomaali ahayn markaa arkay muuqaaladooda arkay wax sanbuuqa weyn oo wada qanjo weyn naagahooda nimankooda waxa le oo acuudu billah. War dadkan waa dadka adduunka soo socdaa, waxaa looga dhigay hordhac. Waxaan Soomaali maba hab waa loo jeedaa inay Soomaali ahayn, soo mogid? Wejiyadooda laga garanaya inay qoom soo socda tusaale u yihiin. Balaaya luga mandalaqsan oo futo ku olyala hadishay oo ur badane. Nacalad baa nii xaartay. Waryaada, cid niigu daawanayso ma lahan, cid niigu daawanayso ma lahan. Hahe, sida tooskaa ana caawa waxaan u dhaqleynayo shaqo uma socdo beri, soo ma ogid? Ha, waxa aniga jaaniska ay igu heshaan waa shaqadaa u dheelmanay. Sharmuutada inay xaarto futada saliidda ku laheed was. Nacalad baan iigu tala sarqaamiya buufinada siilka ee futada iskaga shubo. Naagihiinana futada siilka buufina isaga shubaa. Nimankii nin ari guskiisa soo galay siilkeeda dhex nin ari wixiisa galay u dhigat asi aboow kuninka kuninka asaa cunug wash mid kale wash naaya bahalkiisa ilaa hadda ridi waxeedaa saaran ridi Xamar uu ku fuulay. Hay aray wax galay aadna lagu geli adduunka naagta ugu qiimaha yaraa taa Malyuun Maane. Adiga maqli jiray Malyuun Maanka naagta lalahayo ayadii arayaa la isla aroos suuba bahdili. War nimanka bajeertaan waaba naga cilmi badan yihiin. Waxaan futada saliidda isku jubaa ari xataa waa kula aroosay bahal ari lagu soo sisalaaxa lagu soo shuqay ee u keena Malyuumaana la agdhi laba cunugaa laga soo tuuray ka sheekay. Haye, markaasay kule nin baa qabad 200 marna waa la furay. Diin oo ku heesa male dadkan waaba iska waaba dadkan caadi isku fuulaan sida arag. Diin maba heestaan miya? Meeqa maray isfureen ee isku noqdeen? Acuudu billaahi min maba ka dhamaataba dalaaqada. Naa waa hoogta Malyuumaanka adigana. Naa orodoo istug, naa istug, naa istug, naa nool kuuma taalo. Nin ari soo fuula waa caawa nin kuweenaya. Waxaan ma nin baa qurmaynaya oo ariga shahwadiisa weli saa saarta, ariga wixiisi baa saa saar, markaas adigana lagu gelay. Laa ilaaha illa Allah waxad rasuul. Waxaas baa Soomaali lala sheeganaya ka sheekay. Tan kale, naagta gogol dhaafay taqaanaa la yidhi, mogtihiin? War ma ogdiine. Maslax Midaaya waxaa la yidhi ilmaha qaar kamida dhalay, soo ma ogdiin? Maslax Midaaya haysaysan jiro, soo ma ogdiin? Duqda waa naag dhimatay oo galab Bakaaraha ahaan jirtay, Jabuuti iyo Soomaaliya udhexaysay. Adkaata oo fogaatay. Ha, naagta sharmuuta boy, Jabuuti iyo Soomaali laba calan baa isla dhex geli jiray. Ha, waxay laba calan mataqaanaa waxay ninkan ariga fuula u guursatay. Hadda naag laba calan iska dhex galayso ma naf bay leedahay? Tan kale waa sarqaamad baa la yidhi, istaagay ka kaasa halyirno, soo ma ogdin? Sharmuutada ugu weyn Soomaaliya, number one koobka ka haysata waa Malyuun Maanka. Qaxbada ugu weyn oo koobka.
Waa naag kori hoos ka. Wallahi lama daynayo dee, waa lala wasaa. Sharmuuta boy, naagtaa lala wasaa sida tooska. Ha, Abgaal naga joojiye sheekadaas, ma fahmoosin? Anaka dhan madax manin, hal ninaa madax nage sida caadiga. Ha, maxay tahay meeshaan naagtaan galab bakaaraha oo istaag ka kaadinaysa milyuun maan kala waryaa? Naagta adduunka u liitaa qabtaa oo siilkay qabriga afkiisa ka shubto oo istaaga ka kaadiso, markaasaa dad wax ka sheegay. Aha, dhulka laga taa gaala sujud feeri. Dadka ka xumaanaya inaa caayo oo MJ olka ah ama hebelo ah. Xasan Shiiqo wuxuu dhahay masaajidkaas saas ku dhex yeeshay gaalaa u sujuuday. Asagaan waxaa u caynaa gaal iyo ka daran, kama xumaan kartiin. Madaxweynaha Soomaaliya weliba anay adeerkay u caayay. Sharmuuta boyo, gaal gaal dhalay oo khaniisa oo futada saliid kule oo barida saliid kule oo afka saliid kule oo hore dhacay de. Maxaa looga malyoona sharbakada malyoona? No, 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 no. Waa ku balooga haddaa iisoo qorto. To be honest, wallahi, wallahi waa ku balooga. Ha, meeloo galaha waaye dee. Qaniiska qaniis ku dhalay maanagaa dhahna madaxweynaha Soomaaliya afka soo taag. Wuu ogyahay madaxweynaha dadoo ka dhashtee. Waryaa, madaxweynaha Soomaaliya maanagaa dhahna. Waryaa, madaxweyne dhan uu leeyahay waa sujuudsantahay, ka sheekay. Gaalaa u sujuudo le ninka gaalka fuulay hadda waa asaga sharmuuta boy oo futada afka laga dubeynaya. Respectiisiisa madaxweynaha waa lagu ixtiraamaa. Ewel maxaan kugu ixtiraamayna anaga? Wiilka ciyaal Xamar waa isdheheena maahane. Ma qabiilkeena ahayd anaga? Ma isku qabiil ahayd? Isku magaala ka imaadeen lagu wadwate. Waa qooqay, futadaa kala qaaday siilka hooyadaa iyo MJ ol baa futada ku sheegaa dee. Abgaal arrimihiisa lagama hadlo. Ha, cirka xataa haddaan u jeesano kaadi ku dayno kaadiya daayin lama dhaho. Ha, sax waa cidda madaxda, ciddaa madaxda soo ahaa jireen al dhaha. Hataa kuu sheegaa, waa inaad dhagaha kala furto sida tooska. Dhalada ku xaarta waa soo tuugsan jirtay, lugsanaya qabtaa afka guskaaga gelinaya ku daba dhakoobsanaada guska walaasha oo la gelgelinaya diyaar u ahayd. Aniga xalliga geliya maanaha cid ku ixtiraamaysa mala kabaha lagula dulmara. Ciyaal Xamarna matii saacaddaa laga bilaaba qaniis xun oo ariga la jiifa jiro cabto oo jid ka soo wadnaa ahayd awalba. Annagaa isxaan kuu sameyna dee. Haye, maxaa bedeli kartaa marka? Haye, ooy marka orda calaacal marka dee adduunka meelaa ka gasho waa kasa damaysid. Haye, social media oo dhan haye waa kacay. War ciddaan layskuma soo jeediye haddaan kuu sheega. Wallaahi reerkaan Hawiye intay hurdaayan bisay hurdaayan, hadday mar soo kacaan way kuu dhamaatay. Waryaa, Siyaad Baraa shalay aa laga hurdi waay. War joog, waa jiifnaa, waa quuriyeen, waa ka badbadiyey, hal daqiiqad naguma qaada. Hay, Isaaqaa bixin waay, Soomaali o dhanaa bixin waay, Abgaalaa bixi, to be honest. Haye, waa soo dhaqday. Adigana maanta kuuga dambaysa YouTube iyo adduunyaa kala kacsta ka sheekay sharmuuta baayo iyo ciyaal Xamar ah. Intaa Xasan Sheikh u niikinaysa aa ciyaal Xamar ahayd. Haddaa kuu sheegaynaa, halow, intaa noo niikinaysa ciyaal Xamar ahayd. Hadda soo maaha qaniis xun oo futada saliidii olyo kuloo saliid qumbugu jirto oo sharmuud haata habar ee ku daawanaa. Hadda Hawiye waa kaciyee, yay tahay cidda hadda ku daawanayso? Aabbahaaga korka madoowaay sinsibaarkaa ka soo jeeday iyo iska tira nacalad baa xaarta. Qaniiskaas qaniisku dhalay hees dambe uu leeyahay suuq yaa loo sameynay? Hees dambe uu leeyahay yaa suuq loo sameynay? Waa inay hawada uu ka baxa hawada. Hadda ilkacsaa lasoo dhisaa, ka sheekee. Dumaashigaaga shalay guskiisa ku dhigneed aa hadda lasoo dhisaa. Ha, dhulkaadna lagula jaraa, ka sheekee. Haye, maxaa ka bedelay marka? Haddaan soo dhisaynaa ilka case, adigana cirkaan ku gelinaynaa, ka sheekay. Silka hooyadaada raxweynta tuugsan, dadkaa shalay guryahooda hortooda jiifanaysa, ma dadkaa shalay xaarkooda cunaysa? Waryaa, dadkaa xalay cuntaday tuuraan aa cunaysa, sharmuuta boy, dadka qadada ay soo daadiyaan aad ka baxbaxsanaysa, aad carbeedka la cunaysay, ma dadka shalay aad xaarkooda cunaysay ood martida u ahayd ood jidadkooda jiifanaysa? Waryaa, jidkaas xataa haddii lagaa burlaa intee jiifanaad haddaa ku dhahaan ka kac waryaa meesha. Hay, ixtiraam malid, abaal malid, wanaag malid. Bahal xunoo futa ku saliid laa waxaa taa qaniis in lagu dhalfay ubaa Soomaali kaa horreysa aragna anaga, laakiin sida Ilaahay dartiisa dadku ku wanaajinaa, aan kuna soo dhaweynaa. Qofkii nagu xumaadana waa iska celinaa, waxaa iska celin karna kii kalena sii socaan dhahnaa sida tooska. Waryaa, shalay weelkaa wax ku cuntaa rabtaa maanta inaa ku xaarto. Ilmaha shalay Xamar kugu soo kaawadaa meeshii qashinka iyo adoo ari la jiifto oo wasaysid oo aalkulistaha uraysid. Waryaa, Xasan Shiikh baa dhalay. Haddaan kuu sheegana, Xasan Sheikh ilmihiisay ahaayeen, ma fahmaysaa? Ha u malaynaya ilmo Puntland ka soo jeeda iyo MJ ol inay ahaayeen dadka Xamar kugu wanaajinaya, waryaa, oo ku soo bixinaya. Waryaa, yaa maanta inaa fanaanta yaa ku dareensiiye? Yaa maanta fanaannimadaas ku gaarsiiyey baabaantaas? Waryaa, annaga aheede. Ha, mar walba wanaaggaa kaaga daro, wanaagga iyo sharafta iyo mataqaa isxaaka abaal ma lihidin. Waana inta adinka oo dhan saa u dhimantiin weeyaan, kulligii weeyaan. Ka sheekay. Haye adeer macaana, sidii shal lagu wanaajiyey wanaaggaas xumaantiisana waa naqaana. Hadda ku sheegayna in qofka bini aadanka la badbaadiyo oo la magan geliyo oo la nooleeyo waxna waa naqaanaa. Hawiye haddaan in markee uu dulmi sameeyo dhulka lala jarna waa naqaanaa. Dhulka hadda lagula jaraya, ka sheekay. Haye.